Ku-xigeenaa idin siinaa markuu dhahay Raxaweyney, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Dirtu ay tahay, Dirta iyo Raxaweyn in laysku jebiyaa la rabay. Shaxda Daljiraa ka dambeeyey, baloomikada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka in looga faa'iidaysto. Horta Digil Mirifle iyo Dir hays arkaano. Macnihi waxay raadinayeen buuko ama duleel, sida Xawaadle iyo Abgaal ay isugu khataareen, isku khataarid ayay raadinayeen. Haddii Digil Mirifle gudihiis la isku khataari karo, dagaalada marka ka dhacayay Wallaweyn, Qoryooley, ma arkayse macnihii Baraawe, Bardaale, dhulkaas oo dhan, Diinsoor, Daljiraa ka dambeeyey. Abgaal in la laayo Daljiraa ka dambeeya, Habargidiraa ka dambeysa. Sheekh Shariif baa u dambeeya in isaga xataa la dilo, Abgaalaa Daljiraa ka dambeeya. Waayo waxaa la rabaa inaysan helin qof la tartama hadhowdii. Roobley soo wadaan. Marka Xasan waa nin wax la siiyo waayo, miskiin waayo. Diyaaradda fuul, soo deg, kac, bax, fadhi, Baydhabo weerar, kan weerar, kan fir. Waxaa la yaab leh marka Xamse Cabdi Barre ma loo diray Baydhabo? Haadhe, Xamse intaan Baydhabo loo dirin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay nimankii la dhahayay Maanshiil oo u dhashay Mayland oo mucaaradka ku ahaa dhulkooda iyo dowladdooda. Muxuu u sheegay mataqaanaa Xasan? Diyaar baan idin ahay, gacantiina way furan tahay, dagaalama, la dagaalama uu yidhi dowladdiinni iyo Lafta Gareen. Inta aanay soo bixinna Sambaloolshe iyo Xamsuu la shiray. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, idinkuna wax soo furfura, nimankaana way dagaalamayaan, wax soo indhaindheeya, ma arkayse macnihii, Baydhabana aada, soo salaaxa ninkaas, inta keena waa xiraynaa, waa dilaynaa. Bal caqligaas ka war. Marka Lafta Gareen ma ciyaaray mise ma ciyaarin? Guul lixaad leh. Marka Digil aw Mirifle ilaa hadda wuu dihan yahay, wuu isku duuban yahay, meel ay ka galaan ay raadinayaan. Ma jeerteen bankiinay u dhigteen. Marka hore Hobyo ilaa iyo Kismaayo hadday qabsadaan, hadhowdii waa la burburin karaa ay dheheen, easy waay. Waxay ka qoomameeyeen marka dhaqaalaha 80-ka milyan, 100-ka milyan aan ku bixinnay labadii sano, macnihii Daaroodka Puntland ma ahaynay dheheen, waxay ahayd inaan ku bixinno Baydhabo, waa ka saari karnay markaasi, laakiin hadda waa dhiig baxna, waa daalnay, waa in Masar la keenaa marka lagu garaaca. This is the reality. Okay, isla shalay saraakiil ayaa la socotay Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo tagtay. Maxay sameeyeen? Waxay la kulmeen ciidamada qaybta lixdamaad bay la kulmeen xalay. Waxay ku yidhaahdeen inaan idinla kulanno, sheekaysanno ayaan rabnaa, howlgal iyo waxaasaan rabnaa, warbixino inaan kala qaadanno. Idinma naqaanaa la yidhi, dowladdiinnii kama tirsanin federaalka ah, xuquuq iyo mushaar iyo waxaa rabtiin goosta, maba idin naqaanba, mana idinla kulmayno, ciidan la idiin soo faylin maayo, la idinla shiri maayo. Maxay u socdeen? Inay ciidamada dhex galaan. Waxaa kaga horreeyey saraakiil Hawiye ah oo Central Command ka socda Baydhabo ayaan dhoweyd ka degay aan kuu sheegaya. Maxay dhaheen? Tirakoobaan u soconnaa. Uma soconin, kuwaanay horodhac u ahaayeen. Ujeedkoodu waa maxay? Waxay markii dambena dhaheen askari kasta oo 60 sano gaaray waa buul, macnii lambarkiisi waa laga qaadaya, askarnimada waa laga saaraya, xuquuqna male, bay u dhammaatay. Shaxdaasi yaa ka dambeeya? Daljir Xasanaa loo dhiibay. Maxay tahay? Maalmaha soo socda waxaa sugaysaa taliska ciidamada xoogga Soomaaliya dhammaan, ma arkaysa, wixii nabad iyo nolol ka tirsanaan jiray oo Abgaal u badan, ilaan ciidamada Hawiye Abgaal baa u badan, iyagoo guryahooda aada la yidhi waad maqlaysaa. Waxaana loo adeegsanayaa, waaba kuu sheegayaa, nin Warsangeli ah, nin Gaal Jecel ah iyo nin Murursado ah, iyagaa ku laandheeray, iyo nin Sacad ah, nin Sacad ah, nin Warsangeli Abgaal ah, nin Gaal Jecel ah iyo nin, ma arkayse macnihii, afartaas qofooda hadda macnihii ciidamada haysataa.
Xasan macnihi marka laga yimaado Daljir ay ku shaqaysataa, nin Warsangeli Abgaalah, nin Gaal Jecel ah, nin Murursado ah iyo nin, ma arkayse, Sacad ah, Habar Gidir ah. Horta afartaasi waxaan ahayn saraakiil shaqayn kartaa male federaalka. Maalmaha soo socda marka waxaad maqli doontaa talisyada dhegayso. Ciidankii ugu badnaa oo Abgaal oo la faayargareeyey, Digil Mirifle mar hore u ahaabee. Marka talada dalkan hogaaminaynaa laba xisbiya, saddexa la samayna ama laba mid Digil Miriflaale, Aadan Madoobe bannaan cidlu tumay iyo kuwa la socda been baa loo sheegaya. Labada xisbina waxaa iska leh Habar Gidir oo Hawiye ku matali doonta, Abgaalna u dhaarsan, iyo ma arkayse Daarood oo Farmaajo xataa loo geeyey oo layidhi niow xisbiga Daarood adigu qaado, iska diiday. Miinka uu cuskaday, warqad uu ka soo saaray, nin walba tuuladiisu aadi doona haddii Soomaalinimo la diiday uu yidhi. Iyo beesha shanaad oo beesha caalamka la rabo, ilaan kuwa laysku dhiibo waa Yurub iyo America, oo la rabo in la yidhaahdo fiiri, in la wasaqeeyaa la rabaa dalkii iyagaa ka taliya in la dhaho, Raxaweyn iyo Dirna in lagu guuro. This is the reality. Taasaana keentay Itoobiyaanku inay dhahaan, ma arkayse saaxiibayaal, annagu kama gorgortamayno Dir ama Isaaq iyo Digla oo Mirifle, maya, ma loo soo dhowaan karo. Idinku Masar haddaa soo wadataan geymka saas waaye. Dad fara badan oo hadda macnihii dowladdan unukaale dhahaya waxaa u qoran minority in laga dhigo, haddayna yihiin now hadda aan kula hadlayo deegaanadooda xor ma ahan. Ma arkayse macnihii saraakiishooda waa la laayey, meel ay u nuxsan karaan male, dhaqaalihii waa laga goostay, ma arkayse buudka lala dulmarayaa. Hadhowdii Rooble markuu yimaadana dameeraha sharaf badan ayaa la dhihi doonaa. Idinka magaalada markaa soo gelaysaana lugihiina waa in la rinjiyeeyaa, sidaasaa la dhihi raba Abgaal. Xasanna wuu ogyahay, Abgaalna way ogyihiin waxaan aniga sheegaya hadda. Waa kan uu leeyahay marka Lafta Gareen, saaxiibayaal, adinka oo ma arkayse macnihii Etoobiyaan ah maad aniga macnihii anoo Soomaaliya maad macnihii Soomaalinimo igu soo celinaysaan, Etoobiyaan iga Etoobiyaannimo iga saaraysaan. Xamse uu ku leeyahay shalay, Xamse adigu Etoobiyaan ma tahay uu yidhi. Ha. Sambalolshow adiguna Tigree Etoobiyaan ma tahay? Ha. Marka seed iigu eedaynaysaan inuu Etoobiyaan inaan ahay? Anuu Etoobiya basaboorka ma haystabe, idinka waaba ka haysataane, dhalashaaba ka haysataane. Waayahay, xisaabta marka meeshaasay maraysaa. Waana kan ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif iyo Farmaaja isku dhacsan lagu akhrinayay waagii hore oo macnihii thuma wallahi markuu dhahayay. Haddana saasay tahay Cali Guudlaawe guriga Sheekh Shariif uu joogay ama qaanadaasu ku jiray, Farmaajo wuxuu uga dhigay madaxweyne Hirshabeelle. Sidoo kale ma arkaysa macnihii kursiga xildhibaannimada waa kii Sheekh Shariif 30 jir uu ugu bedelay. Silsiladda meeshay ka socota arag. Fahad Yaasiin waa kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu siiyey Cali Guudlaawe isagana, oo ma arkaysa yacni Sheekh Shariif baa siiyey, ilan Sheekh Shariifaa watay Cali Guudlaawe, waa nin aw Xasana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ikraan Tahliil in Rooble uu dilay, Aaminana ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u diray, gadaaluu ka ogaaday. Markii hore ma uusan ogeyn, marka macnihii maryaha gudgududan uu xiranayay, wuxuuna ku ogaaday muuqaal baa lala wadaagay markii loo tashanayay ficilkii maqal iyo muuqaal intaba Sheekh Shariif fartaa laga saaray. Hadda uu idaawanaya, hadduu rabo iguma beenin karo, wuu og yahay. Markaasuu gadaal u siibtay. Marka waa kan Farmaajo isku sii daynaya. Haddana Farmaajo markuu isku sii daayay dacayadeeyana waxay dhaheen aryaa Daarooduu soo wadaa, Farmaajuu soo wadaa, Farmaajo Mareexaanuu soo wadaa. Daljiraa ka dambaysa. Abgaalka dhecdhec dhahaya iskama warqabaan. Sheekh Shariifka waa loo diray Abgaalka gudihiis inay isdilaanna Daljiraa ka dambaysa. Mane waay inahaasi haddaa fahamtay, waxaan u malaynayaa cashar badan waa ogaatay. Marka waxaan rabay in xaqiiqada sidaasi loo fahmo. Baydhaba jab iyo hoogaa ka dhacay, Digil iyo Mirifle ayaa ugu sarreeya maantay. Lafta Gareen Hogaamiye ka sarreeyo oo ka fursad fiican ma jiro. Haddee macnihii awooddana alaa leh, macnihii maamulkan alaa dhiiba. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ma arkayse, macnihii iyo ergadiisii iyo Daljir dhulkaa lala tumay. Xisaabta meeshaasa kuu joogto, ma arkayse, sidaasaana dalka loo qorsheeyey. Haddii nimankan aan dalka laga qabanin, Daljir haddaan dalka laga qabanin, Soomaali cidda deris iyo carruurteeda waa loo cabsanayaa. Soomaali meel iskuma sheegi doonto, Soomaali isma warsan doonto, Soomaali islama qadayn doonto, Soomaali dowlad ma noqon doonto. Dowladnimona xataa hadday u socdaan way ficnaan lahayd. Nimanyow, gameka sidaasuu u socdaa. Warkaygii haddaad sahshataanna one day waad xusuusan doontaan. Nimankaas haddii dalka laga qabtana, waxaa weeye Soomaaliya way guulaysan doontaa oo isbeddel baa la heli doonaa, dhaqaale iyo caafimaad iyo, ma arkayse, macnihii deganaanshiyo. Haddii nimankaasi dalka Soomaaliya aan laga qabanin oo, ma arkayse, macnihii ay ku soo guulaystaan doorashada soo socotana, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda ay keeneen iqarso ishumi furuq hadduu yimaado waraabow farakuleef weeye. Sidaasi ayay noqon doontaa, sidaasi ayay noqon doontaa. Dalka oo wada shirkado ah oo, ma arkayse, ilaa iyo sayncaddaha siqiirku waasho ciraysto, sidaasay Soomaaliya noqon doontaaye ogaada. Qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, xaqiiqada taagan waa sidaas. Marka.